Adigu ma Samaroon baa tahay inaad mise Canfar?
May, anuu inaad rar haddii layska sheega nin Ciisana.
Ma Ciisaa tahay?
Ah.
Ka waran, sideed u aragtaa caawa dabaaldegyadan TikTok ka socda oo Gadabursigu soo bandhigaya, sideed u aragtaa?
Dee fajicii baa iga dhammaado, wuxuu fajicu iga dhammaaday waxa weeye.
Ciisu dhaca waa fajacsan yihiin, haye.
Dhegayso, dhegayso, bal baa la dhigay oo waxa la Ciisu waxay naga yidhaahdeen bay ahayd bisha shanteedaa dhiganayna.
Haye.
Dee bisha shanteediina ma joognaba, bisha shanteedii lama gaadhin.
Waa beri maasaa dambe.
Hadduu Ilaahay idhaa.
Hadduu Alla yidhaa.
Iyadii oo bisha shanteedii gaadhin ayuuba Samaroon didimayaayuu dabaaldegayaayoo iyagii dadka xidhan yihiin inuu haweenkii badh laga xidhayoo iyay dabaaldegayaan, gabadh Cafariyada weliba hoos dhigteen oo weelkii hoos dhigteen.
Haye.
Markaabay ku leeyihiin mataqaanaa anagu maanta laga bilaabo Cafar Cali iyo Samaroon Cali baan nahay, shalayna waxayna lahaayeen Samaroon Siciid. Waxaan garan waayey goormuu ina Siciid noqday oo goormuu ina Cali noqday oo goormuu mataqaanaaye haddana Soomaali noqday oo dhan aan u qaadaba de waan garan waaye oo waan iska dhegaysanayaa, kolba meel umaan eegayaa, dad dabaaldegayaan arkayaa, dad dabaaldegaya.
Doorashadii Maraykanka ma daawanayse ay tartamayeen ninkii la dhahaa xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga markay tartamayeen, ma daawanayse sanadkii hore?
Aa, si fiican.
Doorashadu ay ka dhiman tahay 48 saacadood bay labada madaxweyne sii kala samaysteen laba meelood ay ku kala dabaaldegaan oo dadka iskugu soo baxeen oo nin walba halkiisaasuu ayuu ka sii dabaaldegayay, ma garatay?
Hay.
Marka dabaaldegu wuxuu caddaynayaa guusha muhiimka ee soo socota, wax kale ha arkin, dhib kale ha arkin, ma garatay?
Hay.
Dee waxaan qabaa uun Ciisana inuu dhinaciisa isagana ka samaysto xaruntu kusii dabaaldegi lahaa, isaga laftiisu samaysto. Marka insha Allah saacadaha soo socdana warku waa kala caddaanaya, ma garatay?
Hadduu Ilaahay idhaa.
Siduu horeba u kala caddaaday.
Sax.
Marka doorashadii wareeggii koowaad waanu isla soo marnay, wareeggii labaad ba hadda socda, wareegii labaadna saas kusoo kala dhammaanaya habti. Marka dhib male, ha u arkin aduu haddaad aragto caawa dabaaldegyo badan badan oo Facebooka ka socda, waa ilaa Facebooku ka jira dabaaldegu.
Adoo iga raalaya, xaggan isku keeni laanahay waxa weeyaan waxa weeye dadku waxay iyagu dadkan Ciise laleeyahay iyaga meel baa laga xukumaa. Dadkan Ciisaha laleeyahay meel baa laga xukumaayo, iyagu mataqaanaa wax amara ay leeyihiin ma jirto.
Iyagu amar male.
Anu haa amar melihiyo, anu haddaan ku idhahdo iminka mataqaanaa sidaa baan yeelaya oo sidaa baan yeelaya, wax soconaya ma anu amar melihiyo. Amarkaygu waxa weeye ugaasi oo gadhe.
Ugaasiyo gandhe.
Haa weeyaanoo iyaga mataqaanaa anigu waxaan nahay dad mataqaanaayay la kala dambeeyo oo ixtiraam iyo mataqaanaa.
War Jaamac soo qabta, Jaamac soo qaba, haye.
Mar eeg, maanta hadduu ugaas hadduu qaldamo uu ugaaskaygu sidaa idhaa, anigu ugaaska ninkii caayaya miyi. Hadduu ugaasku idhahdo waa berri, waa berri. Hadduu idhahdo waa bisha dambe, waa bisha dambe. Hadduu idhahdo waa 2 sano kadib, waa 2 sano kadib. Laakiinse ininka xaggiina waxaan yar arkayaa oon dhaliil ka qabaa, waa maalinta ay nagu yar godnaatana waa adigan ugaaskiina caayaay, maalintay mataqaanaaye wax ni yar hagaagaanna waa idinkan mataqaanaaye aan noqday aan Samaroon Cali. Waa adigan khaladka yani tan aniga yaabanahayn horta Samaroon, inkastoo dadkani dad isdhala yihiin, dhaliisha qura een ku qabo waxa weeye waa goormaad noqotiin mataqaanaa ina Cali iyo goormaad noqotiin aan Samaroon Siciid
War Hangoolow, Jaamac baad soo qabatay, Jaamac soo qabatay, adaa
iyo qolada aad hoos joogtiin aad Cafareed isku soo darteen. Waa saddexdaa uun waxaan dhaliil niga qabo.
Haa, nin horta Canfarta heshiis siyaasadeed baanu samaysanay oo aad u ballaaran baanu samaysanay. Iyaga iyo nimanka la yidhaha Oramadaba heshiis siyaasadeed baanu samaysanay. Heshiiska siyaasaduna meel kasta ood la samaysan kartaa, waa xor. Hindiya xitaa baad la samaysan kartaa, Carab baad la samaysan kartaa, Faransiiskaba iyo Ciisaba waxay leeyihiin mabda' siyaasadeed. Marka ha u arkin annagoo haddaad aragto Canfarta la dabaaldeganoo mar mar af Carabi af Canfar ku hadlayna, af Oroma annagoo ku hadlayna, haddaadna aragto hanala yaabin. Nimanka heshiis siyaasadeed baa 3dii sano ugu dambeeyay baa na kala dhex maray, ma garat?
Qorbaayo Faahiyo horta muu joogaa qolka? Faahiyaan usoo koray.
Mefaye wuxuu ku jiraa niyow caawa koolal badan buu ku jiraa arrinka caawa waa soo maaha.
Warda qurbaa wina difacda ninku su'aal buu ku weydiiyey adeere.
Waa balmuud yara galniyo horta niyow mid Cali Xareere garab fadhiya arko iska qosla Jaamacu, maaragtay.
Ana igu meereysane dee badina gelisee, su'aal buu ninku ku weydiiyey.
War ina adeero adu guskan iskaga foqo iska keliya Ilaahay yaqaan.
Idigu qol minan lahayn oo ka dabaaldegi karaa haddii xataa dibi soo ku soo isanada.
Baabur Cabdallah, Baabur Cabdallah yaa laga qabtay in adeero Ilaahay yaqaana in adeer dheebalaba muuskaga jirto deyntii lagu lahaa ma iska bixisid, iska aamustid.
Yaa inadeer. Wallahi bay kugu hirtay, ninkaas uu kugu adkeeyey.
Meel gaaban buu kaaga dhiibay.
Marka Canfarta annaga waxaan heshiis siyaasadeed baan dhex yaalla.
Ku soco.
Tan kale uu yidhi, maxaa u qoran? Marxabo miya? Marxab. Marxabow.
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Haa. Tan kale tidhi heshi annagu ugaaskayga iyo gandhaheyga wax ka go'aan. Annagu Ciise inay ugaas wax ka go'aan iyo inay macallin wax ka go'aan iyo inay wasiir wax ka go'aan iyo inay iyaga u taallaa. Dhaqankooga annagu ma naqaano, xeerkooga iyagaa yaqaana, say iskaga kala dambeeyaan iyagaa, say isku ixtiraamaan, say isku dhegaystaan, say isku nin iyo galaaskii galaaska markaad ku jirtaan macallinka idii joogay saad u dhegaysataan iyo saad wax uga qaadataan waa mid hawshiinna ah, mid Soomaali kale u taalla, annagana noo taalla maaha. Annagay noqotay annagu ciddaanu dhegaysanno iyo ciddaanu wax ka qaadanno iyo ciddaynu aqbalno. Waa rag Gadabuursiyo weeyi, niman Gadabuursiyo ma anagu dhegaysanaa oo madax nooa, aqoon-yahaniin nooa, professor nooa, ugaasa nooa. Kuwii markaa guulaha loo dabaaldegayana nimankaasaa keenay. Nimankii annagana hogaaminayey baa guulahan dabaaldegan isdaba joogeed caawa arkaysa ee TikTok ka arkayseed, Canfarta ka arkayseed, Oromada ka arkayseed, xitaa Canfartii noo dabaaldegayseed caawa, xitaa Jabuuti Canfarta nooga dabaaldegayso. Nimankaabaa annagana noo keenay. Nimankaa aad dhegaysaneed adu tiri waad dhegaysataan ee tiri marna ma dhegaysataan, nimankaasaa walaal guushan caawa lagu dabaaldegayay nimanka keenay weeye. Marka soo dhow, waa mahadsantahay.
Okay, anigu hadda waan intan inaan hadalkan isku celin waan nisiinayaa qolada kalena ee hoosta joogta iyo qolada dusha joogtaba waan nisiin laba kelmadood baa ku dari. Waxa weeye halkaa TikTok caawa waxa ka socda waxa weeye Canfare waxay leedahay anakaa guusha u keenay oo anaka iyaguna way wala hoos joogaanoo haddaad doonay warkhaati waa tegiyo waad soo arki. Way wala hoos joogaanoo waxay leeyihin Canfar baa maanta noo soo riday yeelaysa ay Canfaray mataqaanaaye ay nii talinayso. Taasi waa kow. Midda labaadna anu waxaanu odhan lahaa mataqaanaa ee maxay ahayd mahmaahdii intaad horta dilin, horta intuu neefku dhiman neefka harigiisaa sii iibin, waa xagga Faransiiska saa idhaahdo ma garan, waa Soomaali baan ku turjumaya. Intaa horta neefku uu dhiman harigiisaa sii iibin, marka neefka la dilaa harigiisa la iibshaa. Waktina waa ballan, ballanna bisha shanteeday ahayd. Bisha shanteeda anu waxaan odhan lahaa marka bisha shanteeda la gaadho iyaa bal iyo wax suurtagal ay noqon lahayd inaad mataqaanaa ee faraxdiin oo meelahaad fadhiisatiin ood kabla xaflad ka samaysiino bilow maanta nigu qaraxdayoo bisha shanteeda la samee. Waa ta u horreysa nii sheegay. Haddii la sameeyo xaggeed gelaysiin xafladihiinii maxay ku dambaynayaan? Farxaddiina caawa maxay ku dambayn? Marka waxaanu odhan lahaa afarxina anadee mataqaanaaye degdegine bisha shanteeda suga. Taasi waa kow hadalkan ni odhanayo weeye. Waxaan waa nin iyo abtigii Canfartan aad leedahay iyo Oromaa xidhiidh la saxeexanay, kan kalaa xidhiidh la saxeexanay aan leeyahay. War waxaasi dan iniiguma jirto oo waxay dan iniigu dhijirin baa nii sheegay. War meesha Somaliland raggaa Isaaq leedhaah waa ka yaa xukuma ma garan. Meesha Jabuuti leedhaahna raggaa Ciisaa fadhiya. Ininku meel aad fadhidiin ood calan ka taagateen ood dhul ood leedihiin ood maanta haddii uu dagaal dhaco ku qaxaysiini ma jirto. Hadday meeshaasi ay wax ka dhacaan meeshaad ininku ku ordi lahaydeeni waa xaggee? Ama calan leh oo dowlad leh oo rasaas leh ood dabada gelisiini ma jirto. Waxaanana waa nin iyo nin isdhalay, waa dad isdhalay. Canfarina ininka unbay hadhow nigu qosli. Silsilada saliiddaa linii daadinayo ee ku silbanina. Aan waxaan nimoodayna mutacalimiin oo wax yaqaano oo wax barte. Saliid weeyaan waxaa lainii dhigay maanta sacabkaa lainii garaacaya ragga Canfare sacabka waxay nigu garaacayaan waxa weeye ay isku dhacdiin. Hadday isku dhacdiin oo maanta Ciise isku dhacdiinna nin inii soo baxayo ma jirto, nin nii imanayo ma jirto, nin difaaci dooni ma jirto. Waa nin iyo abtigii waxa meeshaa ku dhimanaya. Intaa wey waxaan ku odhanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeerow, waa talo arrin fiican weeyaan. No waxaa markaad yar qiimeyso dhinacan Canfarta iyo Gadabuursiga, qaybta Ciisaha halka Gadabuursiga waad ku yar dhishaan moogta, ilaa baran jecel moogta. Qaybta Canfartana niyo malaa waad iga burjuwan yihiinoo juuqba ma tirahdaan, ma garatay? Marka waa iska toosi, laakiin labada dhinac daba dadku waa wiili abtigi, waa wiili abtiguune hore noo wada soo dhawow.
May qolada Canfara iyo Ciise way is hayaanoo waa kuwan mataqaanaa Etoobiya isku laynaya. Waa kanoo ayaamo dhoweydna waxaa la sheegaya inay Ciise iyo Oromo isku dhaceen. Maanta waa kanoo arrintii Samaroonka meesha taagan. Marka waxa weeye anu waxaan garan waayey Ciisahan halkuu Samaroon uu ka fikiri lahaayuu odhan lahaa war dadka waa dad wada dhashay. War Ciisuhu ma shiinaa? Horay waan u idhi war Ciisahani ma shiinaa? Imisuu la dagaalami? Ma Oromuu jilib dhigi? Ma Canfar buu jilib dhigi? Maantana waa arrinkii Samaroon. Marka Ciisahani intaasoo dagaal ayuu ku jiraayoo dagaaladaasoo dhan buu galay.
Dee haa Furmaha layskuma badiyo dee, saasaa la sameeyaa, maskax baa la ciyaaraa.
Waxaasoo dagaal u galay, laakiinse buug
Dee haa inaad
Haa, war ma lay maqlaa?
Haa, soo dhow. Markaa furmaha lasuma badiya, meel unbaa lagu adkeeya moogta, meelo ku garaaca baasha.
Haa, waa dhowahay. Maya.
Soo dhow, soo dhow.
Haa. Maya, waxa weeye waar waad islaam, waa maasan tahay Dhemaalow. Niyow, horta Ciisuhu furimaha badan buu aad u jecel yahayoo waa dad seefta ku caana maala. Ta kalena Ciisaha iyo nabaddu heshiisba ma ahanba. Ciise iyo nabaddu way isdagaaleenoo 1630kii baan isdagaalnay annaga iyo nabaddu. Dee tan Soomaalida mooyaane tan shisheeyaha 1630kii baan isdagaalnay, sidii ilaa hadda heshiis ma nihin. Qolyaha Itoobiyaanka ah amaba qowmiyadaha kalena nin hubaysan mooyaane nin kala waxba kama dhacsan karo oo AK-47 wato oo sanka xabad ka geliya oo daldala mooyaane si kaloo wax looga dhacsanayaa ma jirto. Meeshan Itoobiya la yidhaahna qorigaasaa ka shaqeeya. Haddaadan qori wadan maati baad noqonaysaa. Imika hadda dadka Hereerida la yidhaahdo waa qowmiyadda Soomaalida oo kale ah ama Canfarta iyo Oromada ah, ma hubaysno, ma duulaan, meel ma tagaan, bahjad ma lahan, cidima karaamayso, cidima raadiso, cidima doodoonto. Kuwa Guraagada la yidhaahdo iyagna waa qowmiyad. Itoobiya 85 qowmiyadood baa degan. 85 kaa qowmiyadood dhowr qowmiyadood unbaa ugu waaweyn oo ugu tun weyn. Ciisahana qowmiyad ahaan baaba loo tixgeliyaaba oo waa kii ra-iisul wasaarahan Abiya lahaa qowmiyadda Canfarta ee dagaalku u dhexeeyo waa dad muslima ee ha isdaayaan. Waxaan odhan lahay ow Gadabuursi baaba deegaanka nagu haysta baabaan odhan lahay mogti. Marka waxay noqon lahay mid annaga inoo dhaxaysa oo dagaalkaas wuxuu noqon lahaa dagaal annaga inoo dhexeeya. Mudaharaad dambe inuu ka dhicinna annaga aan ku sababi lahayn oo tallaabaanu qaadi lahayn. Marka ma jirto arrinta iyada ah. Annaga ballanta la inala galay horta ma aha ballan annagu aanu ka labalabaynayno. Waa shanta bisheeda, saacadna kama dambaynayso. Wax saacaday ka dambaynaysa maaragtay ma jirto. Annagu xataa xukuumadda kama amar qaadanayno, xukuumadda waxba ma weydiinayno. Shanta bisha haddii la gaadho, weliba shanta bisha maaha, saacadda idinla hadlayo iyo howlaha iyagu dhinac u socdaanba oo annagu aanu gobol gobol.
Aniga yar baa ku dari lahaa.
Haa, marxabo yarsigaa soo dhigay saacada saacad.
Ma jirto cid ka soo horjeeda xeer Ciise, ma jirto saaxiib. Sabab meel ay soo istaageen inay ku soo hor joogsadeen maanu arag. Maxaanu ka been samaynaynaa markaa?
Waa isku dhantahay, isku dhantahay. War adiga Qurbaawi su'aal baa adiga Qurbaawi su'aal baan ku weydiinaya.
Oo kaalay suldaanku caaqilada iskala sawirun baa loo kaxeeyey isaga Suldaan Axmed.
War Qurbaawi, adiga su'aal baan ku weydiinaya inaad qaadi. Anagoo 16 su'aal baan weydiisay. Ana xabadda naga qabade. Ilaa dixii diray macnaa la tag. Adiga abtiyaalada maxaa kugu saliday? Miyaanad in yarna ka xishoonayn oo maalmo baaga ugu haysta waa maxay? Kuwii kale dhalin baaba ka dhacaya. Aduu maad in yarna wax isku filay.
Qurbaawo, suldaanka maba aha suldaan weli Cabdalle loo caleemaysan.
Waar waxaa iska daayo hadalkayga su'aasheeda qaadee. Maxaa kugu maxaa kugu itixaamay abtiyaalada?
Niyahow dee su-aashaadu Su-aashaadu niyahow, su-aashaadu dee su-aal laga jawaabayo maaha, waa su-aal iska bilaa macnaya.
Waa su'aal.
Abtiyaasha maxaa kugu diray?
Dee maxaa abtiyaalada meega ula qaataa baan kuleeyahay dadka ugu soo horeysaa ilmadkay dhac dib loo fadhiistaaye.
Niyow Niyow, aniga abtigay sharaf iyo karaam uu leeyahay, meel buu joogaa odagaa iyo abtiya, laakiin dee aniga Ciiso dhan abtiima ahayna, odayba abtiya Xasan Aadan la dhaho, xaaji weliba Xaaji Xasan Aadan la dhaho, Ilaahay barwaaqeeyey.
War hayse sheegin.
Daba
Aamus, inaan dadka lagaa garana aamus.
War sug isqaymiyo aamus kula aniga miskiinka.
War niyo wax yar ka yara dhalinyarti maxaa waa dadka inaan lagaa
Wallaahi wallaahi
Sidaa
garana aamus.
abtiga haddaa sheegto Qurbaayo waad gacan gashay.
ilaa dixii diray macaan hadda inta
Abtiga haddaa sheegto waad gacan gashay.
Jabuuti Jabuuti Ah, Jabuuti isugu sugo mase kala u dhigay Jabuuti iyo meesha la dirda inta udhaxaysa tareen ku wata.
Waryaa waryaa, dadka inaan lagaa garana aamus. Ha lagugu wareero. Ha lagugu wareero dadka inaan lagaa garan hadal lagaaga geyn abtigaa iyo aamus.
Ah, marka niyow markaan dhamaano su-aasha taasaa kaaga jawaabaya, laakiin tan
Ka badway mee ka badway ka badway yaan dhiiqa ku gelinay.
Meers tan inaadeer
May halka ka badway alaa ka bad.
Waa ku garanoo kulle qof unbaa ku garanoo already waa lagu hayaa iyo ceebtaada.
Wa maxaa ku gara wadanka bali waxaad ila dhaqantay sidii Liibiya berigaa joogaa la isdhihi jiray.
Caadi buu iskugu feegaray moogtay.
Wallahi nin abtigii hadal ku taagayaa waa ceeb. Inaad adigu ka aamustaa kuu fiican. Waxaan dagaal ma jiro.
Haa.
Wax dagaal ima dhicin. Dadkan waa dad ehela, waa ehelkaagii.
Anigu ma fahayo, ma dagaalamayo inaadeer, ma dagaalamayo, dagaalama jiro.
Dee haa, hadalba inuu kaa teginba sida walaalkaa noqo. Iminka walaalkaaga kaa yari waa qof akhyaara.
Waa fariiskaasi.
Eeg, hadal kama tegin, gef kama tegin, xumaani kama tegto, cid ma aflagaadeeyo.
Cid hadal xun ma dhaho.
Wakaa.
Wuxuu laabtiisa ku haystana isaga u taallaa.
Niyow horta Anigu Ciise laftigiisa anigu meel kastaan wada joognaa, hadal iyo dood baana kala dhex marta, laakiin adiya dheemaal
Laakiin kuma wanaagsanid dee saas dee.
Adiya dheemaal title baad ku raadinaysaan, waxaana title laguma helo, qurbaawo title ku heli maysaan.
Wallahi title kuma raadinaya, waan ku qabanayaa dee nin iga yar baad.
Waa jaamaco de, way noo fadhidaa, way noo fadhidaa. Faahiyin halka
Waar xitaa jaamac baa kula yaabal qurbaabo, jaamac baa xitaa kula yaabal, jaamac saaday dhaleen isagu ixtiraamaa. Aduu ixtiraamkii baa kaa tegey.
Waar wuu caayaa, waar wuu caayaa jaamacu.
Markaasaaba ka dara kaasuu caayaaba kaasi bakibu ka soo furtay news bak waxa la yidhahdo ka soo furtay.
Wani reerkii Ciise waad ceebayseen be, reerkii Ciise waxaad ka dhigteen dhala yar oo jiijiidanayna. War Ciise waa niman adag.
War maya dhala yar kama dhigayno. War maya anagu dhala yar war maya anagu dhala yar kama dhigayno, inigan inii diidana ceebtan inii diidana iniga.
Ka daaya reerkaa ceebinina balayna qaadee. War annaga dood annaga
Dadka kale ha xagtaan ka yar fadhiista, waxay dhalaan oo dee idigu yar xishooda dee.
Annaga Ciise waxaan dhex taalla dood ah, Saylac baana dhex taalla dooddaa. Saylacna si walbo ay tahay waanu ka qayb qaadanaynaa, hadday xitaa qori tagto waanu ka qayb qaadanaynaa. Marka inaad anagu dood
Dee qorigu caadi dad way isdilaayay, laakiin dee aflagaadadan baa ya
dee yaa la horta aduma dhilaa tahay niyow kana yaa la aflagaadaynaya marka aflagaadada
Soo idiga maalin walba meeg la siitaa imika soo kadna abtiga lagaa kari lahaa isoo qabada hayso ee ka xaxajinano.
Bal markaanu halkan hooyo iyo aabbo ku cayna adeer dood baa anu nin ragaan hoo doodaniyo oo gadabursi aqoontiisa garaadkiisa u dooda.
Anu dhiiqan kaa joojinayaaye anu ciisaan hay.
Waniyo miskiin baa tee niyo dheemaalow
Dhiiquu kaa
Maya 3 mitir boqol haddaad doonto anu maxaa iga galay?
inaad
Aduma dhiiqada kuu diiday, anu ciisaan hay.
Inaadeer dheemaalow ma iska aamusi dheemaalow.
Maya ku soco inaadeer Kuu tahay taariikh way isqortaay.
Inaan kaa sheekeeya rabtaa miyaa? Inaan kaa sheekeeya rabtaa?
Inaad taariikh way isqortaay, ku soco inaadeer.
War huuna boy.
Dheemaalow deyntii lagu lahaa waanu ilaa hadda la ururiyaa inaadeer naga aamus nagaa sheekeyna qasbina daba inaadeer.
Huuna boy. Huuna boyo adeero waa lasoo hadal qaaday maanta huuna boy. Adeera maanta la qurbaawi ku darsaday.
Yurub baad joogtaa, deynta iska bixisay gaar ku dhac.
War huuna boy hadalka ka yar dabageeye.
Maxaa tiri Faya saaxib?
Huuna boy hadalka ka yar dabageeye.
Waani cidla xiguma yeelatee dadka waa balaan.
War mujaahidkii weynaaye, war mujaahidkii weynaaye Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ayuu Qurbaawi kusii halqabsaday moogta, sii yar dhex maray moogta.
Baygaraniyo haddaa shaqo ka soo
Haa, gurigii mujaahidka Cabdiraxmaan oo Cali gurigiisii fadhiyaan odayaashii reer Dudubna ayaa wacoo buu yidhi nacam hadalku ku geejisanayay. Kowdhe.
Hay.
Waxa waa inaad ku qurxisaa hadalka markaad barnaamij sii daynaysa moogta.
Hay.
Waa qaybo kalsoonida lagu dhista moogta.
War laakiin Qurbaawi su-aalaan weydiiye, war Qurbaawi soo ka qolkii Saynab gabadhii cafariyadii soo kuwa tiimkaagii ku dabaaldegayay, maxay u tegi weyday garawaadhiiliyo?
War kii garawaa dhilaa ku dabaaldegnay galabta, diyaaradaha isdhaafsanay galabta xitaa Halka dhowr diyaaradood
Way dabaaldegayaan.
War waad igu ciyaaraysaa.
Canfartii bay u mahad celinayaan canfartii.
Ah, waan dabaaldegaynaa caawa qolal.
Habeenkii labaad ee waa habeenkii labaad ee dabaaldegayaan.
Wayba iga qosliyeenba kulaha canfartu saad noo garab taagnaydeen waad ku mahadsantahay. Halkay canfartu nagu garab istaagtaan garan waaye ilaa hadda.
Wallahi dabaaldega caawa $300 baa huuna ba iga raacday.
Waniyo reerkii gedi bursiga soo kan TikToka lagu waalay.
Wallahi gad bursiga yaabiye saa ay maamul samaysteen baa wala faraxsan yahay ka war saa ay maamul samaysteen ay xikmad samaysteen.
Maya canfarta na garab taaga, canfartu halkay gobolka Awdal ka soo gaadhaa? Canfarta na garab istaagtay waa canfartii.
Canfar Cali de Canfar Cali.
Wayba board bayba usoo sameeyeen ba Canfar Cali waad mahadsantihiin kulaha. War yaa ilaahay.
Saas yidhahdeen.
Dhulku maqaasha la ballaadhiyo afcafari buu ku hadlayay, beerkay caddaaday.
Waxaasi waa dabaajiiri, waa tiim Waxaasi waa tiim dabaajiiri, waxaasi dad maaha.
Afcafari buu ku mahad celinayay moogta.
Wallahi fiican yahay. War may caawa dabaaldegay qolal badan buu soo maray qolal badan buu soo maray.
War reerku way jabeen, war reerka inaan gaadhno mooyaane reerkan way jabaaniyo gabal baas baa u dumay.
Maxaa wanaagsan Qurbaawi ma qadiyadda waa qadiyad u dhaxaysa Ciise iyo Gedibursi, maxaa canfar keen? Canfar waa na garab istaagtay, waxaa in laga sheekeeyaa wax wanaagsan inaad wax walba wax walba
Ma inaad baashu dee marmarka qaar aduu iska siyaasaduhu meel kasta way galaano, marka qaar huhaada wax kasta la dhex marsadaa.
Canfartu maanta maxay ku tari canfar maanta inaad iyadii bay dabadoodu qaawantahay, maxay canfaray ku taraysaa?
Cadowgaaga cadowga saaxiibka kula dhihi jiray dida adiga caadi.
War canfartu waxnayna tari maysa inaad markaynu haddaynu canfarta isku deegaan nahay baynu wax istiri lahaynba ma ogti.
Walaa Saynab xitaa niyo Saynab taa gabadh canfarta xitaa way kicisay Jabuuti joogta gabadhaas wala yaaba aniga.
Labada oromadaynu Waraa Qurbaawi, oramadaynu xuluufo noqonaa malaha dhacda sababtoo ah iyaga deegaan baynu wadaagnaa.
Runa bay waxay lahaayeen Oroma Cali, Cafar Cali, qostol bay nafta iga baxday ka war. Reerkayba reer Cali baa u saareen.
Faahiyo ka gaabsada arrinka dambe faahiyo dee caawa qolo badan baan ka dabaaldegayna warka maad dhurt qolalka laga dabaaldegayo o dhan ma soo sawirnaa caawa halka ma soo bandhignaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War dee caawa meel kasta oo gashaba sidaaba iyo xaflad looga dabaaldegayaa, xaflad bay ka wala dabaaldegayaanoo Canfar Cali baa la noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cafar Cali bay la noqday, way wala say u dabaaldegeen goor ay Cafari soo gashay ee Samaro noqotay waa tan garan waaye.